Kar laa inantaa yar marka arkay maantana wejigeeda.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Lambarka Mustalifa anaa an yaa ugu soo dira luuqa anaa idii haaye.
Mustalifiyaa la dhahaa walaalay, midaa dhacooy intee.
Gabadha hadda
Maxaa u dambeeya, habar ayaan?
Ana ii soo dir.
Habrir, adaa luuqa ugu soo diraa, follow idhe. Maxaa ugu dambeeya hay ay habar ayaan?
Intay kaaga sheegayda lambarkeeda qore haddaad
Abay, nambarkayga qoro, qalin qaado, WhatsAppkayga inta kaaga sheegaya. Kaan hadda haaya waxaa waaye number oo Nairobi ah.
Maya, kan laguu soo qoray ha yeerin ayaanay kaaga u yeerin.
Maya, Ma yeerinoy, laakiin number Nairobi ah waaye anaaba sheego.
Okay, hay. Habar Gidir meesha ma taale. Soomaalinimo Habar Gidir meesha ma taale, ma fahamta?
Ah, numberkeeni.
Habar Gidir ma taalo meesha, Soomaalinima maanta taalo walaahi, Soomaalinima taalo iyo maanta walaahi xataa dumarnimo.
Habar Gidir La is aruuriyaa, oday meeshaan fadhiyaa uu leeyahay anaa Habar Gidir ee warkiisa lama rabo. Ku soco.
Yaa waay nambarka aa soo
Waxba habargidirnimo shalayba way tari weyday, maanta waxba habargidirnimo laguma hadlayn karaba.
Nambarka aa soo qortay muxuu yahay? Mustalafa. Okaad ma Nairobi yaa tolo?
Habargidir shalay markuu nin
Abaayo, shalay Daahir Calasow haddaad taqaani, Daahir Calasow garta wuu galay, ninkii wuu soo qabtay, dhiig walaashiisa wuu istaagay.
Waan ogaa.
Kadibna haya hadde waa maanta nin Habar Gidir eh, laakiin aabbiya wuxuu yidhi faraha iga qaad. Markan waa inaa aabbaha loo fiirsan oo Soomaali weyn iyo wixii wax u ahba waa inay u istaagaan markaan.
Aabbo maa Faa'iido leh.
Haa.
Okaada baa real queen waxay soo
Aabbo waxba ma aha, aabbo waxba ma aha, aabbo wallaahi waxba ma aha.
Habar ayaan Anaa luuqa kugu soo diray gabadhaasaa ka helay.
Daahiro arrintaas
Okay, hold on. Hi Ii soo qor, hi ii soo qor nambarka aan qortay.
Lambarkeeda.
Hi ii soo Maya, hi ii soo dheh haddana.
Waa kuu soo qor luuqa kugu soo qora. Haye haye, sukada hay.
Weligiina lambar beena soo qortin, yaa niga yeelaya waxaas sheekaan hees. Gabadhan Shamxad waa gabadhii hadaati libaaxatii ayada.
Abbaay, gabadha bursateen waaye, waa ku salaamay gabar Galmudug xan fresh ayaan. Abbaay, waa mahadsantihiin walaahi bila waa ku farxay because hadayto markaa idii imaanayay waxay ahayd gabdhaha walaalaha u sheeg maadaama qolkiina uu yahay qolka wax lagu aruuriyo.
Abaayo Shamxad, hal mar adoo raaliya Najma, anaka maba rabnaba gabadha oo aan lasoo saarin qof lacag loo oo laga qaadaa ma jirto. Naciime Aadan, abaayo soo dhawow, ayadaa horeysay, kaa horeysay, sorry.
Abaay macaan, waa idin salaamay. Horta waa ka xumay Fahiima dhibka labaad oo soo gaaray. Waxaana hadda waa arrin soo noqnoqda mar walba oo waxay ku arkeen dad la'aantay ku arkeen, hooyo kaligaa dhashay, aabihina wuu ka aamusay. Gabdhahan hadda Talyaaniga haddii keenaan abaayo ama baasaboorkayga aniga aan u geeyo.
Hello Naciimo.
Suga baa hal mar, ama baasaboorkayga aniga aan u geeyo ama qof kale kiisa aan kusoo kaxeeyo.
Gala abaayo, hal mar, gabadhan wax maqlaysa miyaa? Qadka ka hadlaysa hal mar.
Ha, hal mar abaayo, gabadha waa la inkiray, aabeed waa inkiray. Taas the newska miiska saaran yaahe.
Okay, dhib malaan ayaan qaasinay Abaayo.
Dhib male. Salaamu calaykum ayaan iyo gabdhaha waa idin salaamayaa.
Hay, waa mahadsantahay, gabadhaasaa kaa horeyso abaayo.
Abaayo su macaan, ana hal mar oo ka deganayay.
Raali
Ayaan qaasinay abaayo, Talyaaniga haddaa keentaan abaayo, ani baasaboorkayga ama aan kusoo geliyay ama gabar kale abaayo baasaboorkeeda ha looga qaado. Horta Talyaaniga wuu fudud yahay, waana meelaha ugu check-inka diyaaradda meelaha ugu fudud ku jirtaa insha Allah. Ama wax kale aan ka qayb qaata diyaar u ahay gabadhaas dhiban oo jirkeedana dhibka horena soo gaaray, dhibkaana soo gaaray, waa ka xunnahay waana ka dhaqmanaynaa insha Allah. Abaayo diyaar u ahay caawinaad kastoo dhan walba inaan abaayo wax ka caawiyo.
Insha Allah abaayo macanta, aad baa umahadsanta.
Adaa mudan abaayo. Ana waa hadda gabadhaas waa keeni karnaa, hadda gabdhaha dhan oo isku tagnoo kale waa keeni karnaa Talyaaniga haddii hadda maasha Allah wuu fudud yahay. Xitaa aniga baasaboorkayga u huraaya hadday Talyaaniga imaado kaygo oo aan xiirna intaa u geeya ha kusoo baxdo, wadankay rabtaa ku gasho.
May, waa mahadsanta abaayo macanta, aad baa umahadsantahay qurxe.
Adaa mudan abaayo, waa inaas caawinaa dumar haddaan nahay. Maanta ayada haysataa, birina qofkay ku dhici doonto, you never know abaayo.
Haye, Shamxad ku soco abaayo macanta.
Abaayo, horta waa idin salaamay gabar Galmudug, waxaan ku leesaado ayaan. Aniga waxaa idinkugu imaada haddaaya maadaama qolkiina uu yahay qol public ah oo aad tihiin dad codkooda meel fog uu gaarayo. Waxaan is dhahay gabdhaha walaalaha kheyrka u sheeg. Daas waa aan hadaayata idinkugu imaada. Haddana aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inay hooshii aa gasheen, ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Wixii aniga dhinaceygana abaayo waxaan ahay diyaaraan ahay, ma fahantay? Aasa Soomaali ahaan Gabar ahaan, ma fahantay? Marka waxaa idin dhihi lahaa ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Haddaay si xunaa leela hadlay, laakiin dhib ma leh, xaqiya hadeertaan soo baxay, ma fahantay?
Abaayo macaanta, adiga anaa kaa horreeyey oo markii kale ku dhahaya calashaan hadlaya, laakiin anaa kaa horreeyey. Gabadhan marka horena haddii xaqiiqdii social media la socotid, gabadha waa loo istaagay, Daahir Calasow waa u istaagay. Ninkii waa aragtay Soomaali say u qaylinaysa, intuu soo qabsaduu qolku soo xirta, laakiin aabiya wuxuu yiri faraha iiga qaada, iiga dhex baxa, anaa dhalay. Kadibna lacaguu qaatay. Laakiin gabadhii hadda haddana maadaama uu dhib ka dhacay oo dadkii uu yiri faraha iiga qaad, sidiyaa looga aamusan. Laakiin hadda kadib waa inaa aabaheed loo fiirsan, tol iyo Soomaaliba ma aragto, in gabadhan loo istaagaa, ma fahanta?
Markasta waxaa fiican, abaaye, dhibanaha in oo la dhegeysto, moogtahay? Aabbaha gabadhan aabba ma korsanin, hooyadeedaa korsato. Hooyada social media way ka qaylinaysa intaasoo dhan. Hadaayata xataa Daahir Calasow waa fiirsaday, wuxuu yidhi ani gabadhan anoo hoosheeda gali, wuu yidhi aabbaheeda ii diiday oo yidhi banaankaas ka mar. Saasaan wuxuu dhahay aan faraha ogala baxay. Marka aniga waxaa idinkugu imaaday waxay ahayd maadaama qolkiina uu yahay qol oo dadka lagu caawiyo, gabdhahan u sheeg ajar iyo xasanad ha ka helaan, gabadhan ha la caawiyo. Saasaa idinkugu imaaday.
Maya, markii waa la soconay, laakiin eedadeedaa saaran. Eedadeed markay saaran tahay ee dhahays waxaas way dhibayaan, lacag ma u baahna, ma lo aruurinayo. Dee anakana aan naqaan inaan ku digana ma, laakiin hadda waxaa loo furay qolkaana waaba la yaqaanaa, masaakiinta oo lagu caawiyaa, fikirkaaga waa laga dhiibtaa, waa lagu sheekaystaa, markaas wixii socdana waa laga hadlaa.
Sax.
Ee ma ahan maanta in la dhaho ii sheeg maxaa looga hadlaa. Anigaba qof sacad ahay, laakiin gabadha way dhibantaha, waa in la caawiya, anaaba hadda taagan. Laakiin markii la dhaho calashaan tolkeeda wax qaban waay, tolkeeda aabeeda ka hor istaagan, laakiin hadda in laga hor istaaga maba ahanba, aabihii in la dhegeysto warkiisa maba ahanba. Waa Soomaali.
Teeda kale xataa nasiibkayga xataa markaa idiin soo galayay waxaan ku soo aaday idinkoo ka hadlaayo maarkino dadka oo la caawiyo. Markaas waxaan yidhi waaba jaanisbo hadda markaa soo gasho waxayba ka hadlooyiinba caawimaad iyo dadkii hore aad usoo caawiseen, ma fahantay?
Anaka haddana dhihi mayno anakaa qorayna iyo lambar dhihi mayno ilaa Naciimada gabadha Muqdisho oo joogto oo waa taqaaniin, ee Hani waa taqaaniin. Waxaa kaloo kuu soo haray Mustalifo ama ayada in qolkan lasoo saaro ma ahane inaan anaka waxba Haa, anaka waxaan aruurinayna ma hadda kahor baaba intii la aruuriyaa cid laga dhacay cunug yariis oo xanuunsan oo
Wax cad, wax cad. Waa ogahay, waa ogahay, waa la socda xataa.
Qofka lambarkiisa iyo wejigiisa in la arka maahane, anaka wax aan aruurinayna ma lahan.
Xataa Libaaxo markay tiri adimaa rabti, war anima rabi aan ku dhahay, ayada toos ugu dira. Anu waxaan dhahay lacag ma kuugu imaanaa ere, aniga ma ahe gabadhaasaan dhahay idinka toos ula hadla, toos u caawiyo, waxaan aniga aruurinaya maaha ere. Laakiin waxaan idiin soo sheegay inay jirto gabadhaas oo dhiban oo wejigeedana maanta la googooyey, ma fahamta? Shalay toolan ay dhibaato kale soo martay. Daraaddeeda idinkugu soo galay markaan arkay in si xun loola hadlaayo.
Dhegeysanayna, hadda waa ku dhegeysanaynaa soo maahan, laakiin respect eedadeeda saaran way diiday, wayba qofka way ku xanaaqaysa iyo hadalka markii laguu qanoociyana dee waa ka hadlaysaa.
Sax.
Ee ma ahan adiga hadda fikradii aa keentay inaa loo furo qolka. Muhiimadda waxaa waaye anaka qolkaana waa la socotaa, qof walba fikradiisuu ka hadlaa, laakiin markaas eedadii aa taagnayd anakana inaa xumeyno ma rabin. Laakiin hadda hadday soo qabsato, hadday dhahdo waa caawina, rasiidka keenaan leena, anaka qolkaa cadaaladdaa lagu waxeeyaa, ma fahamta?
Thank you, thank you. Mahadsantahay abaaye. Walaahi xataa waa lay wada tuuray, maxaa la dhahaa, ayaan xataa blog ay saartay, Xan Fresh blog ay saartay, kulligiin blog ay wada saarteen hal mar.
No, block Laguma saarna, hoosaa ku caytantay walaal.
Maya, dhib malaha.
Maya, ma caytamin. Waxaa iri gabar Yaasmiina waxay soo qortay muxuu ahaaye libaax soo dirdhe, islaanta dhehaysa lacagaan dhiibayaa hadday sheegayso run. Markaas waxaan ku dhahay waxba iyo libaax soo dirnaa iri. Kolley waxaan dhahay Soomaaliya kacayso gabadhaana, waxaan iri waa loo aruurinayaa, waa la caawinayaa wax, laakiin caaya ma ahayn, halahaas keliyaan soo qoraani.
Okay, I unblock you right now hadeertaan.
Maya.
Meesha saadana anaa kaa qaada haddaa soo qabsatid. Saada way joogtaa, way kaa qaadi doontaa iyadana, okay?
Insha Allah wixii caawimaada ani kulley waan waa idin waxaa maxaa la qolkiina waa ku jiraa inta badan. Kulley aniga diyaara ahay. Gabar kaloo magaaladeeda degana xataa aruurinaysay ayadii waxaan ku dhahay haddii anytime waxaan dhahay wax aruurinaysa ayar iisoo sheeg. Waxay tiri gabadha markaan helay, tiri oon toos u helo, idinkan haddaa gabadha toos u heshiin maxaa la dhahaa ayay malaba gabadha wadato. Waxay tiri toos markaan hela aruurinaya, ayadoo toos loo helin gabadhaas toos ugu dhaceyso, anigu diyaara ahay sida aad idinka xataa aad maarkina u rabtiin wax cad.
Maya, insha Allah waa mahadsanta abaa. Xan firaashaaba soo diyaarisa ofiisada gabadha.
Maya, Xan Fresh, maasha Allah, iyada qaybta waxa waaye oo maasha Allah ajarkay shaqaysataa inta badan.
Aniga xiriiriyo noqdo maahane, ayaan iyo Xan Fireesha noo joogaan oo qof walbaba contact la sameynayo, ma fahamta?
Maya, aniga
Abaa hal mar markaan is dhegaysano gabadha.
Mahadsantahay markaa.
Annaga labada dhinacba ma diidanin. Haddii reerku caawiyey, caddayn hana tuso oo gabadha gabar reerkeeda caawinayo, ree adeerkeed wato aan aragno maaha.
Sax.
Maaho gabadha dilka ku yaala iyo oohinta hooyadeedan qaadanaynaa.
Thank you.
Waa mahadsantahay.
Halaasaa muhiim. Waa mahadsantihiin abaay, waa idinka diga, khayr Allah idin siiyo.
Ay.
Haya abaay. Haya.
Ayaana baay nambarka ku dir maaragta xayaati.
Mala qaban way walaalay, mid kaloo ka horreey mala qaban way.
Waa cadda. Anigana codaan u duubay, bal wixii jawaabana kugu soo celina xayaati.
Hay, anigu waa u duub cod. Hay, kasoo bax qofka soo.
Hay. Hay.
Jamiila UK ku soco Jamiila.
Wax yar, 2 daqiiqaan u baahana, gabdhaha kale iga sii hormaray, ilmahan cuntuu kala qaybin wayahay wax yar.
Haye Jiijo, gabadhan jajada ugu qorantaa, Jiijona maahana, ku soco. Way wadagtaba. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaa hooyadu way dhibantaa, ayaana iyo gabadhaba Ilaaha u gargaaro. Lambarkeeda ayaan
Kasoo dhex galaayo horta abaayooy, horta gabadhaanu, horta gabadha dhibaato badan asaga dhacayso, waa wada aragtiin saan u jeedno. Anigu horta nimankaan necbahay, niman badana way neceb yihiin, ayakay qusaysaa, laakiin anigu waxaan dhihi lahay ase hooye ahaan waxaan dhihi lahay nin Soomaaliya naag laguma aamino. Meeshaydaan waxay taagan tahay heesaaba hees oo ilaa ogyahay abaay. Marka anigu waxaan usoo fuulay inaan dhaho wixii gabadhaas lagu caawinaayo. Horta ayaan iyo gabar Galmudugay flowbag soo siiya abaayo, waxa idinku go'aan ka soo gaartiin, anigu halkaas baan u taaganahay. Laakiin waxaan dhihi lahay fili aabbaha Soomaaliga, anigu saan u aqaana aabba Soomaaliya, aabba Soomaaliya nin rag eh oo ilmihiisa korsado oo ilma haysa karo inuu yahay ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay dhibaatada dhan oo gabar Soomaaliyeed ay qabtaba inuu nin yahay. Hadda maalin kasta markaad dhegeysato TikToka aad aragtid gabdho kale maanta dhan nin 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 ay kuwada leeyihiin, ma fahantay? Marka anigu waxaan dhihi lahay gabadhaanu Soomaali ahaan abaaya ha loo caawiyo. Gabadhaanu dhibkay martay koodii hore waa ognahay. Haddii qabiil laga soo gudbo waayo, qabiil wax ma taro, waa la iska hadlaa. Wax rabtaa iga sheegi kartaa maanta, wax rabaan kaa sheegi karaa gabar Galmudugay in adeera ma ahan realityga, laakiin ayadu reality ay ku noosha. Waxyaabaha aan ka naxa waxay ahayd gabar bay difaacaysay, gabadh baa qol isku xirtay, halkaas bay taagneed. Saaxiibadaaga oo la dilaaya adiguna aad qol ku xiran tahay, ma fahmi karo. Gabadhana quruxdeedana waa wejigeeda. Shalana waa ogtiin waxa ku dhacay. Soomaaliduna abaaya dad ma ahan oo isku damqo. Dadka ugu horeeye waxaan arkay gabadhaan oo 2 wiig ka hor wax ku dhaceen, oo waxaan arkay dad ay taagan yihiin ayba mike inay ku qaataan rabaan, nayaa dhili heblaa kaa dhalata, dhili heblaa kaa dhash. Abaaya wixii Soomaalinimo, gabar kastoo Soomaaliya, gabadhan kaliima, gabar kastoo Soomaaliya oo dhibaataysan, gabar Galmudug ay nambarkaygan luuqa kuu soo dhiga abaayo, aan gabdhahaan isku caawino. Aabba la'aan aniga kula hadlaya, aabba la'aan aan soo koray, hooyaday baa shan cunug ay soo korsatay, maasha Allah, naag strong ay ahayd. Cadowga kuugu weyn haddaad fiirisidna waa naagaha Soomaaliyeed. Nin waxaad arkay shan cunug dhalay oo ilmihiisii kasoo dhaqaaqay mid xaraysanayso. Tabcaaniinta iyo naagaha wada guscaabudka anigu waxaan aaminsanahay Soomaalida ay u badan yihiin, laakiin gabdho badan waxaa nagu jiro soo arkeen dhibka, la soo kulmeen wax kasto, maantana dumar ahaan isku caawi karo. Gabadhaan ma dhihi karno fiir ninkii xoogay waxa ogeed u sameeyey, wuxuu galaa la yiri Yurub, maanta naag buu qabaa, ilmow dhalay. Maxaa ku dhacay gabdhaha Soomaaliyeed? Gabadhaan yariistaa ilmo may haysato, hooyadeed saan maqlay halka gabadha ugu weyn ayay ka tahay. Maxaa Soomaalinimo ah ugu dabqa weyne? Maxaa Soomaalinimo wax ugu qaba weyne? Abaayo, Talyaaniga dhan la sheegayo waxaa lagu galaa 15,000 ka yar hadday gasho xataa. Waxay tahay ani waxaan aaminsanahay haddii Soomaalinimo gabadhan lagu kaco waan caawi karnaa. Anigu gabar kastoo Soomaaliya walaashay inay tahan aaminsanahay. Dad waan la caaytamaa, dad waan iscaynaa, laakiin gabadhaanu abaayo aad iyo aad gabar oo
Gabar walba Soomaali baa walaashaa ma aha. Kuwa ayaan horna dhacayaa jiro oo haddana walaalkaa anfura ufu fadhiyo naasa dheerdheer, naag Farxii la yiraa iyo naag maxaan ku dhahaa Najmo la yiraa, waa tuugo, tuugada TikTok cida masaakiinay dhaceen. Marka naag walbeeto walaashaa ma aha.
Gabar Galmudug waa idin salaame.
Be very very careful.
Ayaanay maalin aan subaxiyaan anoo ilmo iskuul geysanaayo anigoo ay single mother oo ilmaheeda iska
Bal aniga markayga waa rabaa.
Abaa waa lagu siinaa gabadha kaa Horeeya.
jiijiidataan ahay, ma fahamtid? Waxyar abaa mudan kuu gala ayaana rabaa inaan waxyar fahansiiyo.
Okay.
Qaali, waxyar kuin isug. Ayaanay marka gabar aa subaxiyaan soo kacay, ilma u labisaayay, gurigaygu ii barwaaqaysnay, alxamdulilah, nolol yaroo iska mataqaana hooyo single mother iska fahmi kartaa. Gabar waxaa jirta lugo buurbuuran leh oo tiri cunugay guriga ugu soo tagay, way oynaysay, nin baa lacag iga dhacayay baa waray lacagtii adigu waxaan dhiibi karaan dhiibay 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 dhiibay. Adigoo bangigaygii markii la tagay dollar iska dhaafay, baan ahaan ay waxay noqotay 300 oo baan. Hooyo keligeed oon aniga Faarax ilmo ima wax la ima siiyo weligayna ceer waxaan qaataan u maleeyahaa haddii laysku dardaro 6 bilood waxaan dhamayn. Mar aan dhalayay oon kaligay ahay, mar oon shaqo qof cunug iskuul iga soo bixisay ii qabatay aan ku qaatay. Weligay wax free layma siin. British passport aan haystaa. Weligay qof aadana hooyada Ingiriiska naagta waxaan ahay aan dhihin 10 baan ma isii kartaa, ma jecel xataa dad in
Haa.
Jamiila, codkaa ka haleysana umalayna.
Haa, Jamiil, codkaa ka halaaba. Abaayo, horta gabadha waa ka naxay.
Sug kuwiin, anaa kaa horeeya, hal mar sug.
Waa lagaa horeeya qurxee, sida loo kala horeeyo.
Hay. Hay hay.
Marka waxaan ka naxay aniguna hooyanimo ayaan ula ooyey. Hooyanimo ayaa 300 oo baan oon aniga ilmahayga kaligay aan u dhididay oon anigu dhibkaan usoo maray ogahay aan ayada u diray. Marka dadka qaar ma ahan, laakiin gabadhan Fahiimo markii laga hadla ahaan abaayo different bay ka tahay gabdhaha kale, ayadoo wax dhalin, ayadoon gabar hooyo u ah, ayadoo dhibaatada aragtay ninkiyaa baashaalayo. Gabdhihiina Soomaaliyadoo nimankii nagu baashaalin, nimankan la caabud aan iska dhaafno, aan halkaasaan uga baxa, gabdhaha kalan siinaa.
Waa mahadsantahay abaayo, safku waa dheeryahay, adoo aad u mahadsan. Thank you. Gabadha kaloo ku xigtoy qaado. Thank you, xabiibti.
Waa idiin salaam ayaan Xasan iyo gabar Galmudug iyo Kiin, aad baa idiin salaamay. Horta waxaa weydiin Ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo.
Welcome.
Midaan ku darsalaya ra'yigayga waxay tahay, gabadha marka hore markuu dhibka ku dhacay waa ogeed sida loo orday, loo rafaaday, habeenkuu daar calisoo soo qabanaya ilaa 10 sacan oo shaqale usoo jeeday. Tii horan wixii ka dambe waa maqasheen. Maanta kabacdan waxaa ku talin lahay waarid iyo tol iyo inta meel iska dhaafo, gabar ahaan ugu kacno oo ayadana si toos loola xiriiro. Hadda ayaana Ingiriiskan joognaa, qofka xanuunsan, xataa wiil xanuunsana aniga keer u ahay. Haddii wax la rabo in la weydiiyo asaa, haddii la rabo inaa mas-uul ana kahay ayaanay Ingiriiska waa taqaana sharcigiisa, anaa mas-uulka ah, asagoo yes wixiisa dhin wax ma u saxiixi kara aniga. Hadda waxaa idin dhihi lahaa gabadhan inta xagga laiska dhigo aabaheed iyo dadka hadhow markii wax gabadha loo qaban lahay ka hor istaagi lahay, waxaan jeclaan lahay gabadhaas
Walaal, no one has their contact. Her contact ma haysano. Telefoon ma ka hayno.
Waa la hela ayaan waa Ayaan waa helaysaa, qof intaas meediga ku jiraa tahay, ma weynaysid, waa helay.
Okay, ba haddaba saddex telefoon saddexdana ma la qabanayo.
Abaa horta gabadhan haddii aabeed ay wax u qabanayaan heerkan bale islama soo gaareen.
Ikaad.
Gabadhan mar hore ama meelo fiifiican ayay joogi lahayd oo laga fekeri lahaa. Marka anigu run ahaantii waxaan qabaa gabadhan
Aba gabadh ah soo qatintee ma jaanis yar siisid.
Hay.
Soo boobsii xabiibti adina.
Haa, waxaana xooga saaraa, waxaan xooga saaraa gabar Galmudug iyo ayaan waa nagaga fara dhuudhuubantahay meediya, intaasaan YouTube-ka kaala socdaa, fareenaa nahay.
Because dad badanaa jooga, dadka qaar aa degdegsan.
Walaalay, gabadha raadiya, daaragta ayada ula xiriira, dhibka ku dhacay mid labaadaa ku dhacay, cidna waarid iyo tol ha sugina. Intaas aad kula tali lahay. Aad baa u mahadsantihiin.
Aad iyo aad.
Yaa, waa mahadsantahay baay. Hay kasoo bax muudka baay.
Kuwi animaa hadlaaya?
Mhm.
Ku soco, haa.
Haa abaaya, horta ani gabadha horta waxa ku dhacay waan la yaabana. Ani waxaa lagu yiri guri bay kula jirtay naag ay la degnayd baa lagu soo duulay. Naag beel markii ayadana ma aqaan ma ayadaa loo socday, anigu waa kala garan weye. Gabar Nairobi joogto maanta ila hadlaysa saasay igu tiri. Waxay igu tiri gabar ayada la deganayd baa loo socday, marka jugta ayaday soo gaartay waa la isku daray camal. Ma aqaan ku goobasho miyaa, ma aqaan. Dadka waa aqaanaa reer Nairobi, dad xishood badan ma ahan, dad akhlaaq xun baa u badan. Marka horta run ahaantii abay gabadhan horta hooyadeedna waa islaan waxba haysan, ayaduna waa gabar dhibaataysan. Runta markii la isku sheego, inaa annaga u gurmano oo Soomaali ahaan haddaan iskugu duubanahayna is the best iyo ahaan lahayd, oo in wax loogu qabto gabadhan oo la yidhaahdo gabadhan maskiinta ah waxaa u qabano. Laakiin annaga haddee gabdho isku toosan oo isku gruub ah oo wax maanta is caawin kara ma nihin. Runta markii la isku sheego, way ku dhibaataysan tahay gabadhan. Waa tii hooyadeed hadda kahor afka furatay ay ka ooyeysay dhibaatada haysay gabadheeda. Gabadheedii Muqdishona dhibaataa kusoo gaartay, Waxna la iguma qabanin. Haddana Nairobi ay ku silicsan tahay. Silicii hadda waa soo baxay, waa ujeedaan. Waxa loogu soo boodaya, loo xagxaganaya, gabar meel fiican haysata ma aha. Marka anigu wallaahi abay, haddii la aruurinayo lacag, aniga qofka ugu horeeya ahay oo raba inaan gabadhaas yarta ah wax loo qabto. Haddii aan Turkiya keeni karno, haddii ma aragtaa meel ay ku shaqaysan karto kale la geyn karo. Magaalada Nairobina waa magaalo iska orfanaa, runta markii la isku sheego, orfana magaalo ah weeye, magaalo aan asxaan la isku falin weeye. Meel waxay ahayd qof weyn oo maaragtaa dad waaweyn inay gacanta ku qabtaan gabadhan, ay dhahaan nala noolow annaga. Maba ahayn beheerkan iyo waxaan inay soo gaaraan qof qalbigiisa jabsanaa oo nin sii la ogaa u galay dulli ah oon xishood lahayn. Aad iyo aad baa wax looga naxa ay tahay gabadhan yartaa waxa ku dhacay, runta markii la isku sheego. Gabadhiina maantay dad ehel ah oo garab taagan ma haysato. The problemka taasay ka taagan yahay waa ayada iyo hooyadeed waxa ooyahaya. Haa, haddana jug baaba loogu sii daraba wejigeedii in lasii fiiqfiiqo. Marka hadda Nairobi waa aqaanaa magaceeda. Nairobi adoo dembi aad gasho lahayn baa askar lagugu wacahayay. Haddaada shan iyo shantaada iskaga celin baan ku leeyahay, ooda kartidaada iyo aada.